Madal ballaadhan oo bilan oo lagu shaacinayay musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Munaasibadan ballaadhan ee lagu shaacinayay musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax Cagacadde oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo haween. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a odayaasha beesha soo xushay musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax, iyagoo taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey.
Haddaanu nahay beesha musharaxa wadda, waxaanu ku suntannahay xisbiga Kulmiye ilaa bilowgiisii, halkuu ku dhammaadana insha Allahu waanu kula dhiman doonaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa xildhibaankayga Cabdi Cismaan Caga Cadde inuu ku guulaysto doorashada musharaxnimada xildhibaannimada baarlamaanka 2021.
Haddaanu nahay reerka ama qabiilka Yeesif Maxamed ee aanu caawa ku shaacinayno xildhibaanka aanu soo xullay, aqoon ku soo xullay, waxqabad ku soo xullay, ee aanu doonayno inuu waddanka iyo gobolka iyo dhammaan Somaliland aqoontiisa iyo cilmigiisaba wax kaga bedelo, ee magaciisa la yidhaahdo Cabdi Cismaan Saalax, waana soo dhowaynaynaa.
Cabdi Cismaan waxaan leeyahay kii jira ee taabaqaada ee loo aada waan ducaynaya, Allaha ka dhigo.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, iyagoo sheegay inay aqbaleen musharax Cabdirasaaq Cismaan Saalax.
Waa muujiseen xafladiisii, annana waan idinla guddoomiyay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa loo baahan yahay maalinta codka la bixinayana inaa intaa ugu hiilisaan. Xisbiga Kulmiyana waa xisbi ku suntan horumarka aynu maanta harsanayno iyo nabadda ah.
Waxaa beesha halkan joogta ee Yuusuf Maxamed ay xisbiga Kulmiye u keeneen Cabdi Cismaan Saalax Mire, Cabdi Cagacadde. Anoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddida fulinta ee xisbiga, fariinta xisbiga aan ka sido Cabdi Cismaan Saalax Mire, xisbigu wuu qaatay, wuu guddoomey, wuu sharaxay, waxba ka soo noqon maayaan. Waxaanu jecel lahay in aynu ku caawinno, ku gacan siino, ku garab gallo inuu ku guulaysto doorashada 3 bilood kadib dhici doonta.
Waa sanadkii 10aad Kulmiye uu hayo xukunka Somaliland. 10kaas sannadoodna min bari ilaa iyo galbeed wax horumarin uu ka sameeyo maahae, wax kale oo dib dhaca muu samayn.
Musharaxa aad baanu u soo dhawaynaynaa, waxaananu leenahay hambalyo, hambalyo. Musharaxa iyo beeshii wadayba waanu hambalyaynaynaa.
Waa nin raggii loo baahnaa ee shuruudihii guud ee qarankana buuxinaya, kuwii xisbinimadana buuxinaya. Runtii waa nin aqoon-yahan oo maaragtay aad iyo aad dee dadkii loo baahnaa ah. Aad iyo aad baan idin u baarigayaa. Waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ha kuu guuleeyo.
Murashaxa la shaaciyey waa nin ay u qiimaysan tahay, codkiinu uu u qiimaysan yahay, isla mar ahaantaana qarankan raba inuu dhiso.
Aad iyo aad baan musharaxnimada u soo dhawaynaynaa. Beesha Yuusuf Maxamedna waxaan idin leeyahay, maanta nin ay ka dhacayso oo aanay kaba dambaynin ayaa soo sharaxateene. Waxaa laydinka baahan yahay inaynaan codka afka ka odhan, laakiin aynu ka siino haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Labaad u mahadnaqaya oon soo dhawaynayaa musharaxa Cabdirasaaq.
Waan soo dhawaynaynaa, hoo iyo hiil iyo garabba waanu kula garab taagana Cabdirasaaqow. Waa dhallinyarada qiimaha laynu baahannahay, codka ha la siiyo.
Waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa murashaxan Cabdilaahi Cismaan. Marka hore reerkan uu ka soo jeedo ama beeshan caawa halkan madasha soo camirtay waxay yihiin reerkani oo lagu yaqaanay caan ku ahaayeen xadaaraddii Somaliland.
Haddaannu heer gobol nahay, haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu soo dhoweynaynaa musharax Cabdirasaaq Cismaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolka. Waxaanu ka guddoonnay beeshii soo xushay. Waxaanu leenahay waxaa noo soo xusheen nin muddo kara, waxaa noo soo xusheen nin Burco wax u tari kara, waananu idinka guddoonnay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Cismaan Saalax, isagoo u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Musharaxnimadaa reerku u yigmaday in Ilaahay igu asturo, aan ku guulaysto, igu duceeya. Haddii Ilaahay igu guuleeyana, kelmadaan hore u yidhi, dee anugu halkan unbaa fadhiisanaya oo aan wax ka qabanaya. Marka waxba hadal ku dheeraan maayo, dhammaantiin waad ku mahadsantihiin.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.